Goormay dhalaysaa gabadha?
Maalin baa weligay aniga islaanteed waa halkanay fadhidaa, ila bee sheegi maayo. Weligay anoo gabadh ogaadayna shukaansan baa Sweden baan joogayo. Markaan xaajiyada kala tagnay bay ahayd, Maraykankii joogtay gabadha. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi, kaamirada fur. Agaa war awowgaa la gubiyo bay ku dhahday. Yaa kaamirada war bax, block baa igu qaato maalinkii ugu dambeysay. Hadda wejigaaga le, face, only your face, I want your see your face.
Ma ogol.
Waa 20.
Ma ogol. Kameera dhanba ma ogolinba, kameera dhanba nalama tuso.
Hadda maxaad soo hor fadhidaa imika? Report bay hor fadhidaa.
Maxaan ka wadaa, saas ma aha. Hadda in adeerkii baa hor fadhiyaa, laakiin nin hadduu i dhaho kameeradan i tus oo yacnaha kameerad baan kaasoo wacaya igu dhaho, waxaan dhahaa may, taleefonka daartaan kugu
Baby, koob shaha koob aan ku shaha laanta ugu jirto inaad yar imika black
Adi baari baa tahay, laakiin hanado adi nimankoo dhan hadday sidaada noqon lahaayeen, wallahi nin xumaan lahaa ma jiran adeer. Wallahi gabadhaas yar oo u dhacatay, wallahi waa u dhacatay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Horta walaal mee qof walba wuxuu leeyahay mid baa idin sheegaya in xun iyo in wanaagsan. Anigu bini aadan baan ahay, in xun baan leeyahay iyo in wanaagsan. Laakiin shakhsiyan waxaan aaminsanahay weligay Allah dee anigu dee nin experience markay qoys noqotay, qoyskii waa qoyskaygii saddexaad, ma fahmaysaa? Ninka ragga hadduu noloshiisii hore inaad been ka sheego, wuxuu ka sheegayaa kan uu qabo.
Okay, waxoogaa yar.
Iminka maanta tan aan dhalay ee wiilka ii dhalan doona beritoona isagana ka been sheegayaa, ma fahamti?
Waa runta.
Gabadhaydu maanta 8 sano jirtaa. Gabadhka laba gabadhood Abgaalo oo Cayslaa oo Cali Gaafiyo Cali Dhiblaayo oo kaliyiin baan kala guursiiyey Norway iyo Sweden. Marka weligay iyo Allahay aniga baaxa iyo gacan wallahi isumaanu qaadin. Waxaan aqaanaa keliya qofka ma isfahmayna walaal, ma isfahmayna haa aynu sino anay marka xanaaq iyo buuq buuq waan baxaa, albaabkan ka degaa raggaasaan walaal, ma fahamti?
Sax.
Marka laakiin sometimes wax ay dumarku u baahan yihiin oo waxaa jira ay raggu u arkaan ceeb, wax raggu u baahan yihiin oo ay dumarkuna u arkaan ceeb baa jira, ma beentayda?
Waa runta, may.
Miriyo marka xalaal laysi yahay, naag ninku wuxuu rabaa. Anigu weliba ilmo yar baan xaaskayga gurigeyga ka hay.
Xishood maxaa chocolate cunayaa wejigiina wase.
Wallahi inaan been kuu sheegayn in adeer ayaanay.
Ha, inaad aruu ku maqlaa.
Ma qalbi fiicniyo qalbigeyga intaan la gaarin, laakiin haddana dee naxariistaydiiyo waxaan jecelahay
Stress ay haya.
Guri udgoon iyo qofteeda inaan Netflix kala daawadan hoosta ka galgalay iyo waxaas waa nolol aan anigu jecelahay. Soomaalidana ceeb bay u arkaan, ma fahmaysaa?
Mm.
Hadda fiiri arrinka igu daran aan ka yaabay aan weliba aan dee anigu marka aan qorayay Ilaahay baa og oo dee laba malag baa halkan iga saaran walaal mugta. Isbitaal baan ku jiray, daraad bay ahayd.
Dhareer ma aha.
Waxaan dhahay saaxiibayaal, xaaskayga maanta igu dhowdahay. Waxaa naloo sheegay yani ilmagaleenka fiiri waxaa iskaga khaldan meesha mataqaanaa farji xundhurtii makaan buu ku jira. Ilaahay muxuu ku yidhi? Dahaadh buu ku ilaaliyey.
Waa runta.
Fiiri soo maha? Marka kaasaa isfura. Marka waxaan dhahay gabadhuna de marka la eego waa la eegaa kow waa wax fiiri caafimaad ahaan dhakhtarku kuu sheegaya Soomaaliga, dhakhtaradda Soomaaliga kuu sheegayso, laakiin Soomaalidu ceeb bay u arkaan. Waxaan dhahay uun marka nalageey labaa furan, habeenkii oo dhan baan wada, haddana waan kusoo noqonay saddex baa furan. Markaas yidhi uma malaynin anigu qoraalkaa markaan soo qoranayo xaaskaygu dee inay anagoo dee ilmahayga gacanta ku sidanaan soo baxayn aan u haysan.
Waa runta, sax.
Waxaan dhahay saaxiibayaal usoo duceeya, anuu aaminsanaana ducadii nebiga ahayd dee 40 qof waxay isku raacaan qofkii u duceeya Ilaah waa aqbala, ma beentayba walaal?
Sax, ma may.
Waxaan dhahay uun anoo dee farjiga xumid iyo reerkayga iyo qoyskayga iyo gabadhayda iyo cawradeyda ka sheekeyn xaalka ay marayso sida dadka hooyooyinka ay u fahmaan iyo mataqaanaa saddex bay furantoo maanta u dhow yahay, usoo duceeya. Allahayay saddex buu keenay TikToka, wixii ceeb bay ka dhigeen inaayo.
Wallaahi maya, wax walba bili
Markaan guursaday waa xoogaa emotional fiiri matalan qofku jecel yahay.
Waan ku arkay haa, gabadha intaad guursatay haa, waxoogaa yar.
Mid baan ku sheegaya inaad ninkaagu si kasuu geednadu yahay, waxaa laga yaabaa wax kasta inuu u dulqaatay isaga u sameeye, laakiin In yaroo erey nin ku yidhi xaaskiisa ay dhibsatay, waxaa laga yaabaa inuu ninkaa ku soo gooyo, ka xamaayo.
Almiinka, yeah.
Marka aniga markaa waxaa saameyn igu yeesha xaaskayga marka arko commentiyada inay yani saameyn ku yeelanayaan sometimes. Taas mahane, shaksiyan aniga ahaan, walaal, aniga inta magac layga soo bixiyey baan kuu sheegay. Dadkooda fiiray, Xamdi Qasqas, Xamdi Barka wuu is caddeeyaa, $30, naag buu kufsaday, mid kaluu rid galay, waxaasoo dhan. Haddana qofku waxay dhahaan, fiiri, Swedishku självförtroende. Haddii qofku kalsooni isku qabo, walaal, anigu imika haddaan kugu dhaho ayaanay aadan baa lagu dhahaayo, nin baa tahaye iska saar waxaan, maad noqonaysaa?
Maya.
Maad ka xanaaqaysaa?
Maya.
Waad ku kalsoonta, taas waay anigu taasaan aaminsanaya.
Taas tahaa ku soconaysaa aduu. Taas tahayaad ku soconaysaa, dad uma joojinaysid. Wax walboo qof uu kaa sheego, aduu waxaa ka muhiimsan adi saa tahay, saa u dhaqantid.
Of course.
Ah. Sax. Hadda goormaa?
Midda kale, aniga waxaan xasuustaa.
Aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax yar in adeer. Gabadha goormay yacnaa dhalaysa hadda? Ma isbitaal baa joogtiin mise ma rabta miyaanay kaadi?
Mar dhow dhala, mar dhow.
Ma noo soo sheegi kartaa? Insha Allah kule waa arki doonaa.
Walaalay, insha Allah tacaala, Ilaahay ayaa weyn oo waaxida, Ilaah badda iyo dhulka iyo cirka sameeyey baa qadarka iska leh, ma fahanti? Laakiin sida gaalada madmadow, gaala cadi, gaala cadcad iyo gaala madmadow baa jirta, moogta? Laakiin way yar kale nadaafad fiican yihiin kuwani, siday noo sheegeen.
Waa run.
Kuwani siday noo sheegeen. Maandhaydan caawa ilaa iyo inaanay dhaafin oo mataqaanaa.
Ah, okay.
Socod sii socod socod. Waa lagu dhalaa socod.
Socodsii marka, ha fadhinin guriga, ha fariisanina, habeenkii socsoco waxoogaa yar hadday safe tahay meesha.
Wallaahi hadda waan labisanin bo.
Inaa baxdin ma aragtid?
May, anaa meel doonaya kadib waa duhur walaal, waxay anaga noo tahay 6 saac duhurnimo.
Ah, okay.
Marka waana uur, biyaheeda in la yara kantaroolana way fiican tahay, ma garanaysaa? Casariix la siiyo casaradii oo kale. Nairobi jawigeedu waa casar tan yare tan.
Jawi macaan.
Amiish baa soo aragtay oo TXC hariya kusoo igatay.
In adeerta adduunka ku raaxaysataa waa iska socotaa, moogta, anagoo kale maaha.
Stress markuu kaco iska baxaa.
Amiish waa gabadha Nairobi aan WhatsAppka aan iskala hadalaa kuri, Amiish inaadeer anaaba ku sooriyeynayo, walaashay baa tahay.
Waa lagu waayay, waa iga dhuumataniyahow. Waa iga imaam.
Dhibaatadaanaan ku bare xageed dhacday?
Waa ka Dhuumata miya? Waa ka dhuumata miya in adeer?
Maya, caankay daba gashay walaal.
Ah, okay.
Waan ka xanaajinayaa.
Waa isweyseen.
Waa iska leey walaal, Mambaasa mar aadday waan isweynay, wallaahi bilaahi, waqtiga noo soo dhiibaa. Horta hay iyo la dagaalaysaa tan yare baashi oo ka xanaajin, dhowr kun baad daawanayso, waa naar naar.
Maa noo soo qabatiin? Aan daawanay.
Waan isu ballaminaynaa, waan isu ballaminaynaa.
Istaahil iyo
adiga iyo adiga iyo Dhuxulo.
Style ma
Maxaa igu balamina ciyaalkaas hadalkooda ma kari, maba awoodibe. Wax ka hadal badan nolosheeda ma arkin.
Maa noo soo qabatid hadda? Mise waa busy?
Ciyaal maahay, waxaad soo aragtay bay soo waxaad aragtay bay soo aragtay, waxaad dhasho, ilmaha dhasho kale dhashay.
Ah, labay dhashay, hadda labaa dhashay, maxaa walaada, waa ciyaal kaama yaree.
Ah, waa inaad kala yaro baa dhici karta.
Waa ilmo de weli.
Way gaaban yihiin maahana, kaama yara magaceeda.
Waa kuwaas waa dilaa, laakiin mooyane ma la hadli kari, waa iga hadal badiyaan.
Wallahi.
Saaxib yaal, su-aal baan idin weydiinayaa.
Hayna weydi.
Reer America, TikTok mid baa iwaalo, wuxuu yiri TikTok wuxuu bilaabay live haddaad soo geshid without gift in uu ku xisaabo lacag lagu soo diro bishii ama wiigii, masaxda?
Wallaahi Amiish horta waa igaga meesha igaga ilbaxsan, laakiin ani hadda markaan live soo gelayay ka hor aan kor fiiriyay before ana liveka aanan gelin, wuu i dhahay saas meesha kore ku qoran tahay intaadan gelin, wuu ii sheegay.
Ninaan aaminsanahay oo Deeq Darajo la dhoo Sharma weyne kugu hayn jiray oo dee aad baalka u yaqaanaa baa ii sheegay, ma fahamtay?
Wallahi wuu i dhahay, hadda wuu ii sheegay kor meesha liveka markaa intaadan soo gelin aan arkay.
Ilmaadeerayaal, ogaadenimadana bal haddii lagu qadaynaya intaasoo jeer baa idin ammaanayey. Awliyahan lamoodiyey misbeer caddaatay Cabdillah Guday diga Cabdillah wax kuu galay waana idin lahaaye. Lambar card Maraykan ii soo dhiibo oon TikToka ku samaysto, fuyuuska lacaga baa layidhi.
Waxaa la soo qoray Sax.
Marunba?
Kaar sidee?
Amiisha.
Amiisha kaar ma loo soo
Anaa kuu soo qaadaya, dhib malaha.
Adi ma baxaysa Amiish? Okay, Amiisha kuu keenaysa.
Waaye Amisha, ilaah baan kugu dhaariyay, imika WhatsAppkayga waa artay, waa Sweden, waa kii Sweden, laakiin uu kaarhkii uu lumay. Kood haddii lagu daro bas weeye.
Number USA inaad ku samaysatid waayaa lagu dhahay.
Numberaa kuusoo qaadaa oo US.
Number USA.
May ani salaam calaykum, US idinka America joogtaan. Ayaan adigu waxaad badanaa soo dhigtay mubaarka bay tan fiyuuyada malaayiin
May hadda unbaan hadda unba ani follow waa in badan ku ahaa, hadda unba ay aad iga aqbashay, marka hadda ka dambe
Ah, okay. Ayaanay.
Chocolate cuna daya. Chocolate cuna daya.
Walaalay, ha cunin mar dambe jaakale dambeeta bes. Marka Amiish intaa ka badan wallahi bes waay taas Allah.
Shukuleedka laynama tusaya, guriga quruxda badan baa layna tusaya inaa
May wallahi guriga maalin guriga waa kasoo galaa gurigayga waa kaasi.
Hay nadeer.
Inaadeer Amishay, adaa Maraykanka jooge, viewska lacag maa lagu sameeyaa walaal? Si wayna waalayaan dadkan.
Dadkan iyo kuwaalaniyo lacag lagama sameeyay, annaga lacag sameeyo.
Haddaa maxaad kaadhka iigu soo dhiibaysaa? Adigii laa kaadh baa kusoo dhiibaya.
Dee inaa rabtid oo maleynaya, dee caadi u rabtid. Zoom ka bax, Zoom maa ku jiraa? Zoom maa ku jiraa?
May, caadi aa tahay, caadi aa tahay. Qof raba waaye inaad dib u durugtid laa umalaynaa.
Haa, shaxaariyiin haygaadin king.
Caadi waay, caadi aa tahay.
Amiish ogaadeen ma ah, waa ma dhibaan. I know her from Minnesota, Arizona.
Barasho wanaagsan dee, barasho wanaagsan hadando.
Ayaanay walaal,
Amiish waa taqaanaa, waa gabar cawliyahana, anigana waxaan ahay gabar reer Isaaqa ahay.
Block iyo hooyada iyo naclatullaahi anaa.
Amiish waxaan arkay markay cadsay wala rabba caleyni yaalo.
Anigana gabar reer Isaaqaan ahay, gabar reer Isaaqa ahay. Barasho wanaagsan.
Maalinkii ugu horreysay ayaanayaan arkay maartay inaad soo dhow, aniga sugtay mid baa tihiin ogaadeen waa inay ogaadeen.
Ma isku mid un baa naanay iyada, laakiin waan kuu kala cawliyahan baad.
Amiish waxay ugu horreysay iyadoo bahal yaro weli waxaa haystaa Sweden baa joogay, cagaar bay xidhnayd, waxaa la gabadha Soomaaliya ish shiftik yani
Amaal moderator ku saaraa qalbi.
Baalka saa la dhahaa Amiisha, saa sameyn.
Kee?
Carbende sidoo soo caanbaxday shiftik baalka shukulaatada ninka sameeya maartay ee saa dhahdhaha maartay Turkiga loo tagtagay lagu hor ciyaaro.
Baalkaas ilaahay baa iga reebi kara.
Hooska sii wata.
Allah, iyadoo ahaad kaasaa igu horreysay saaxiib yaa.
De Amiish marka un bay soo gashaa umalaynaa TikTok, daas waa ku aragtay baalkaas ma aanay.
De waaga anaaba ku jirin be social media, anaaba ku jirin be walaale.
Amiish.
Waa ku jirta, caadi iska dhig.
Adeer.
Yaa ku may markaas ma haysanin TikTok, laakiin Kabacdi aa soo gala no.
Haysanin, Snapchat bay ahayd. Ah, okay.
Kabacdi dadkii xamanaya waxaasaa dhegeysanaya, ma garat.
Laakiin Amisha waagaa rich baa ahayd miya walaal? Wallaahi ku fadhiyey, hadda inta qof qof kala ku ekaatay.
May caata ahaa, waa cayle hadda hilib.
Haddaba caataa tahay.
Waxaanoo chocolate cunaa, ma ii jedin. Stress markuu yahaayo chocolate badanaa cunaa.
Ka kala yaray shukulaatada adeer.
Horta mi anigu gabdhaha Soomaaliya iyo Afrika jooga ku barbaaray cayilo hooyooyinkooda dhaqankooda ka dhaxla lama yaqaan.
Haddana Baaquli ice creamna waa cune.
Acuudu billah, waay ilaah ku calfo, laakiin waay waxaas macaan u cunay, that's too much.
Waxaa ahaayo jeceel.
Amishay, su-aalaa ku weydiina.
Nin waxaa jecelaada joogo Dubai.
Caraba.
May, Soomaali waaye oo taajir ah.
Soomaali un noo keen qof.
Lacagtiisaa jeclaaday markuu idhahay taajira ahay, jeceel baa igu dhacayba. I was like, oh, asaa ka fikiraya hadda niga beena u malaysiin.
Su-aal baa weydiinayaa kale. Horta anuu lifeka uma badnin iminka saa faamiliga u noqday, wallahi uma badnin. Waagii horaan ka qeylqeylin jiray meesha. Bahalkuna waa balwad miyaa horta?
Ha, waa balwad.
Dad waxaan arkayaa.
Inaad soo gashid maahane, inaad soo gashaa jeclaan.
Ay, anu markaan lifeka soo gelay Amisha waxaan ka fekeraa dadka maxaad usii sheegi doontaa, wallahi waan ka fekeraa.
Horta ayaanay aan kuu sheego. Maxaa la dhahaa, habeen ma xasuusta adii iyo Nicimo Joker aan soo qabanaya oo ooynaya beenbeenti wixii ay duubeen, waxay dhaheen qof ninay u ooynaysay. Ani been maheen waxaas.
Walaalay, maalin dhaweyd baan rabay inaan kugu makhraati furo oon ku dhaho nin mayna u ooynine, way kaftamaysay adoo farta la saaran oy kuu tuubaraacayso ku leedahay waad ooynaysay.
Hebelaa u oys.
Waa iska ooynaysa ma maya, adigaa iska camirinay maahan, xitaa ooyin ma ahayn. Nicimo Joker baa ka xabaaray aad rabtay inaad
War kan waan bilowgayaa, waxa Amiish ogaadeen maaha kulaha. War Amiish ogaadeen maaha, waa America.
Xaguu imaadano anaa balooge.
Anaa
Amiisha, no, idinka fiiri, laysma waalo weligaa iyo allaha. Shino Cule ninka la dhaha cashar ka baro. Wuxuu yidhi waa lagu kabtataa mataqaanaaye waagii taashi lagu caynayey iyo abti xabiibi wax waa la isku dhejiyaa, haddii kale way kula dabagelayaan.
Hadda markuu dhaho qoraalkan Amish is not ay ogaadeen maaha, waxaa dhahdaa, "Yes, she's American de, because you are American system." Dhib ma laha.
Sax.
Laysma waalo. Soomaaliga waxaad ka xanaaqday kula dabagelayaan.
Waa runtaa, sax waa.
Iminka ma state baa joogtaa labadiina?
Maya, ani waxaan joogaa Minnesota, iyadan waxay joogtaa Seattle.
Marka habeenkii waxay sameeyeen.
Sidaa u sheegay, Seattle bay joogtaa magaceeda Amish, anigana waxaan joogaa Minnesota.
Inaad gabadh inaayartayo iga gadata fiiso meesha caanka suuq tago kale iga gadata, waxoogaa waa haystaa, ma la helayaa?
Ma gabar baa rabtaa inay
May, ani inaga guursada ma rabo, mid fiis ahaan yani iga gadata wixii qamsha qoto qoto.
Mid free kugu keenta heli kartaa welibana.
Gabdhaha ogaadeen aniga waynaadii ma garanayo intan gabay u sameynay.
Nabcana in adeerkanagaa tahay, kuma nabcanin, waa ku jecelnahay.
Inaadeer mid baan arkay aniga amiishay walaal, mid baan arkay iyo ayaanay. Anu dad kale ma garan, lama hadlayo. Waa mahadsantii saaxib, raalli ahaada. Waxaan arkay in qofku hadduu cayda iiso.